Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi.
Waa hagaag, haddii aynu halkaas uga nimaadno dhextaalka, isku soo laabasho wanaagsan. Markana magaalada caasimadda Muqdisho ayaynu ku laabanaynaa, iyadoo la ogyahay in doorashada dalka Soomaaliya ee madaxtinimada ama jegada ugu dambeysa ama ugu sarreysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu wado inay dhowaan ka qabsoonto magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha dalka Soomaaliya ee aan muxaafidka ahayn inay iyaga dhexdooda uu hadda kasoo dhex bilowdo khilaaf kala duwan, kaasi oo la sheegayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho laga dareemayo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho ku wada sugani ay iyaga laftigoodu hadda ay doonayaan inay iskala shaandheeyaan ama ay dabcan iskala reebaan inta aan la gaarin miiska codaynta, oo ay doonayaan in sanadan 2022-ka gebi ahaanba doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, gaar ahaan tan madaxweynenimada, ay ka reebaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu 5-tii sane ugu dambeysay dalka soo maamulayay. Wararka Muqdisho ka imaanaya kale waxa ay tilmaamayaan in lagu kala duwan yahay sida loo wajahi doono la tartamidda madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii dabcan aan qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay mucaaradka iyo sidoo kale musharaxiintaasi isku hayaan aan qayb ka mid ah aan kor maro, doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare ayaa bannaanka keentay in guuldarro siyaasadeed soo wajahday musharaxiinta ka tartamaya ama la tilmaamay inay muxaafid u ahaayeen dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxaha mucaaradka ee u midoobay ayaa qaatay dhammaan kuraasta dabcan guddoonka, ayadoo doorashooyinkaasi aysan kusoo bixin wax musharax ah oo la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo mucaaradku ay u arkeen, baa layidhi, bilow fiican inay u tahay dhabarjabinta iyo sidoo kale ka guuleysiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Mucaaradku waxa ay isbideen, baa layidhi, guul siyaasadeed inay gaareen, iyagoo iska dhaadhiciyey in laga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guuldarada ku dhacdana la tix raaci karo doorashada madaxweynaha qaabka ay noqon karto. Waxayna xaqiiqsadeen, baa layidhi, xisbiyada mucaaradku guul aan la hubin halka ay ku dambeyn doonto. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ee dhowaan la doortay, Sheekh Aadan Madoobe, oo mucaaradka ka mid ahaa, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyo madaxweyne hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasna guddoominimada uu ka hayay maalmo ka hor iska casilay, ayaa guushiisa waxay xaqiijisay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed boorka ee dabcan ama uu yahay dadka shakhsiyaadka ugu cadcad inay dalka madaxweyne ka noqdaan. Waxayna kooxdiisa ololaha doorashada dhexdooda qireen in madaxweynaha soo socda saadaalinayaan inuu Shariif yahay, waxayna bilaabeen dacaayado iyo sidoo kale dagaal hoose oo la sheegay in musharaxiinta kale ee dalka Soomaaliya ay ku fogeynayaan. Kooxda u ololeynaysa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dhinaca warbaahinta u qaabilsan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay bilaabeen inay dabcan dadka Soomaaliyeed ku marhabaabiyaan waxyaabo la sheegay inay kaga soo horjeedaan shakhsiyaadka kale ee doonaya inay u tartamaan xilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya sawiro kulamada siyaasadeed ee madaxda iyo ra-iisul wasaare Rooble la yeelanayaan, iyagoo ka dhigaya Sheekh Shariif musharaxa hogaaminaya kulamada siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka ee mucaaradka looga hadlayo. Xafiiltanka siyaasadeed ee musharaxiinta ayaa ah kan ugu daran mid ay dabcan mid ay kooxaha ololaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku qaadayaan, baa layidhi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna wararku sheegayaan in madaxda kale ee dalka ama mucaaradku ay isu bahaysteen sidii Xasan Cali Kheyre uusan u noqon lahayn ama uusan uga mid noqon lahayn mas-uuliyiinta uga cadcad ee jegada madaxweynenimada. Labada dhinac ayaa ololahooda si xawli ah u socdaa, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, oo mid walba kasoo noqday Soomaaliya madaxweyne, waxauna mid walba ku jiraa dagaal la sheegay inuu si hoose aan looga warqabin, kaasi oo guntiisu tahay colaad hore iyo in ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre lagu riixayo inuu hoos kala socdo xisbiga Nabad iyo Nolol ama dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu horey uga tirsanaa, uu kasoo noqdayna ra-iisul wasaarihii ugu waqtida dheeraa intii uu hayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Cali Kheyre oo eed siyaasadeed iyo colaad kaleba kala dhexaysay mucaaradka intii uu ahaa nabadii nolol, ma jirto meeluu cudurdaar ka siiyey madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Axmed, waana sababta la sheegay inay xifaaltankaasi keentay, marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhacdadii 17-kii Sabte ee Disembar 2017-kii ka dhacday gurigiisa uu magaalada Muqdisho ku degan yahay uu keliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka bixiyey raaligelin, gurigiisana ugu tegey. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dabcan farqaha la haystaa layidhi, dabcan maamulkiisii Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin kaleba ay ku dhegan yihiin, waxaa culays siyaasadeed uu ka haystaa deegaankiisii uu ka yimid ee Puntland. Dani ololihiisa doorasho waa siyaasiga keliya ee suuqa soo geliyey dhaqaalaha ugu badan inta ilaa iyo hadda la ogyahay ee magaalada caasimadda Muqdisho laga soo waramayo. Hamigiisa doorashada Siciid Cabdulaahi Deni, marka laga soo tago colaada uu ku hayo Farmaajo, waa mid gaamurtay. Ololihiisuna waxaa qayb ka ah dagaal ugu jiro inaan dib dambe loo dooran madaxweynaha hadda wadanka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo maruu Puntland jooga, gaar ahaan magaalada Garowe iyo madaxtooyada maamulkaasi, uu sheegay in waxa ugu muhiimsan ee uu doonaya ay tahay in uu helo ama uu meesha ka saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii uu isagu waayo in loo doorto jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Xiriir ka dhexeeya musharaxiinta kale waa mid aan caga badnayn ku taagnayn baa layidhi, oo mar walba la filan karo inuu lugta uu kula jiro mucaaradka ee Soomaaliya, dhinaca kalena uu howlihiisa shaqo uu dabcan si guud uu uga wato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ololihiisa dabcan la sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho dhankiisa si aada looga dareemayo, ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu u muuqdo mid ka mida dadka la leeyahay sanadan 2022-ka waa ay noqon karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida wararka Muqdisho aan ka helin ay sheegayaan. Waxaa la sheegayaa inuu kalsooni ka raadsaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo muddooyinka u dambeysay uu dabcan kala hadlayay sidii dalka loogu dooran lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa lagu soo waramaya Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiye u ah xisbiga Wadajir, muddooyinkii ugu dambeysana magaalada Muqdisho la sheegay inuu ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad inay sanadan doorashada ku guuleystaan, inuu ka raadsaday Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble inay kala shaqeeyaan sidii dalka markaan bal Cabdiraxmaan Shakuur Warsame loogu dooran lahaa. Musharaxiinta miisaanka culus kule siyaasadda dalka doonayana inay xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala wareegaan waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariim Xuseen Guuleed oo dabcan laba mar oo kala duwan iska casilay, marna wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee dalka xilliga Xasan Maxamuud, sidoo kalena horey isooga casilay madaxweynaha maamulka Galmudug tan iyo markii dib Galmudug midaysan loo sameeyey. Waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale musharaxiinta sanadan loo saadaalinayo inay xilka ku guuleysan doonaan inuu ka mid noqon doono Cabdiqaadir Cosoble oo dhowaan kursigiisa xildhibaannimo dib loogu soo doortay magaalada caasimada u ah maamulka Hirshabelle ee Jowhar. Gabagabada, musharaxiinta u midooday inay Farmaajo ka qaadaan xilka ugu sarreeya dalka ee kursiga yaalla Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonayaan inay markaan ay sidii guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya loogu jebiyey xukuumadda iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya dalka, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay markaana isku dayaan sidii ay u muqoonin lahaayeen, codadkoodana ay u midayn lahaayeen, isuguna geyn lahaayeen hal musharax oo dabcan ka guuleysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dadka inta badan u ololeeya siyaasadiisa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qorshayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddooyinka u dambeysaba aysan ahayn kuwo lasii saadaalin karo, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa waxa bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale warbaahintaba aysan ogeyn marba mar ka dambeysa aqalka looga arrimiyo dalka Soomaaliya ay ka soo baxayaan. Caydrus, haddii aan inahaas uga nimaadno warbixinada laga qorayo siyaasadda guud ee dalka, musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale wararka Muqdisho ka imaanayaba, musharaxiintu waxaa la leeyahay Muqdisho waxay ka wadaan ololayahay ugu dambeeyay ee doorasho, maadaama guddoonka baarlamaanka uu shalay soo saaray dadkii ama xildhibaanadii soo diyaarin lahaa doorashada madaxweynenimada iyo sidoo kale jadwalka, iyadoo lagu sheegay wax 20 beri ka yar in dalka madaxweyne loogu doorto. Intee raje intee leeg baa ay qabaan musharaxiintu bal intaan loo gaarin iskala reebitaankooda inay Farmaajo kursiga ka bedeli karaan?
Maba waa mahadsan tahay mar kale. Runtii dalku horta hadda wuxuu ku jiraa xaalad xasaasi ah, waana gunaanudka geediga kala guurka ee muddaba soo jiitamayay.
Caadiyan marka lasoo gaaro waqtigan oo kalena, dabcan runta ayaa soo dhawaata, xaqiiqda ayaana si toosa loo abaaraa. Malaha inta ka horeyso waa dareen iyo doorasho iyo diidmo iyo runtii wax kastoo markaasi dagaal siyaasadeed loo qaadan karayo. Xataa mararka qaybtood hataa waxaa jirta inay si guud musharaxiin kala aragti ah balse danta markaa jirta ka midooba in la helo. Haddase maadaama baarlamaankii dabcan la dhaariyey, guddoon ay doorteen dabcan labada gole, haddana kii ugu dambeysay waxay ahayd in guddiga isku dhafka ah ee qabashada iyo qabanqaabada iyo qorsheynta doorashada madaxweynaha ay labada goleba dabcan runtii iska dhex doorteen oo hadda la diyaariyey. Waxa la sugaaba waa jadwalkii iyo habraacii iyo hanaankii. Marka waa gunaanud waana gabagabo. Hadda nin kasta malaha si gaara ayuu u bilowday ololihiisa iyo tartankiisa doorashada. Taasi waxay muujinaysaa waxoogaa in la kala tegayo, sababtoo ah ma jirto meel mucaarad midaysan ay dabcan ay isu kaambeyn garaynayaan waxoogaa. Marka mucaaradka qaarna qofba qofka kale buu shaki ka qabaa, qofba qofka kale buu runtii tuunsan yahay, qofba qofka kale ayuu aaminsan yahay in waxoogaa codkiisa uu qaadanayo. Marka dagaal hoosaa bilowday, weliba maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada runtii ayaa aad runtii loogu arkayey. Waxyaabaha cajiibka moogow doorashada Soomaaliya laga barta waxaa ka mid ah, tusaale, adoo moogaa waxaa laga yaabaa inaad musharax gaara wadato. Adoo musharaxaaga gaara wadato, anigoo Cayduruus waxaa laga yaabaa inaan wato musharax wato. Marka waxaa laga yaabaa inaad musharax aniga aan watay aada aflagaadayso. Yacni haddii aan kaaga anigana aan aflagaadayana, macnaha waad ka xajiimoonaysaa iyo waad ka xumaanaysaa.
Waa ka xumaanaysaa
Marka waxaa la arkay dhalinyaro musharaxiinta qaar u kaambeyn garaynaya oo musharaxiin kale ku xadgudbaya. Doorashada Soomaaliya waxyaabaha caado ka noqoto waxaa ka mid ah in shakhsiyaad loo dabcan lagu xadgudbo, la aflagaadeeyo, isirkooda, dadnimadooda, duntooda la galo. De wuxuu waa doorasho, waa maalmo kooban weeye, way dhammaanaysaa, waa la kala tegayaa. Marka xoogaa dhalinyarada qaarna waxaad moodaa inay arrintu xasaasiyad gaara ku shidayaan. Marka isku soo wada duub, musharaxiintu qaar waxaa la sheegaa inay maalgelinayaan olole dacaayadeed oo musharaxiin kale ka dhan ah. Hubanti looma hayo, ma cadda, laakiin markaad fiiriso abaabulka isku xirga iyo fariimaha qaar ayaa tuhun keenaya. Marka ilaa ay hadda musharaxiintu ma cadda inay ka midaysan yihiin inay ujeedkooda ugu horreeya ugu xoogan uu yahay inay Farmaajo booska ka saaraan. Farmaajo ilaa ay hadda dadku waxay leeyihiin siyaasadda falanqeeya codad ku filan oo wareegkooda loo gudbo wuu haystaa. Dee wareegga labaadna hadduu shamsida ka badbaado oo caado u ah siyaasadda Soomaalida iyo doorashaduba, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo badan ku bixiyo runtii inuu dib loogu soo dooran lahaa.
si dib loogu soo dooran lahaa. Adaa kuwa Cidruus, haddaan kaa dhex galo, inta badan Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka iyo ololaha madaxweyneyaasha siyaabooyin kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeysay loo falanqeynaya. Dadkana inta badan Soomaalidu Facebook bay aad u isticmaashaa iyo YouTube, muuqaalo lasoo geliyo, warbixino qof kasta uu soo wixii jira iyo waxaan jirinba laisku soo dhex darayo. Marka maalmihii u dambeysay aad ka dhawaajisay, waxaa xogeysanayay in musharaxiinta mucaaradka qaybtood oo hadda jagada madaxweynenimada doonayay ay siyaabooyin kala duwan isugu jijiidayaan baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkood oo u kala codeynaysa markii loo fiiriyo dhinacyada kala duwan. Siyaasiyiinta aan ka taaban karno ee ilaa iyo hadda Muqdisho saxwaxankooda iyo qeyladooda laga dareemayo waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaa laleeyahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya waxa ay garab bidixaynayaan oo ay riixayaan Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta laleeyahay waa ay ku guuleysan karaan sanadan 2022, haddii ay noqoto xaq qabiil iyo haddii ay noqoto xaq siyaasadeedba, haddii ay noqoto in laga dhex arki karo shakhsi kale oo laleeyahay ama Farmaajo iyo Nabadii Nolol uu Xasan Cali Kheyre dhinac ku wataa. Waxa ugu badan musharaxiintaasi saddexdooda midna cod lagama hayo, midna fariin qoraaleed lagama hayo, midna waraysiyo uu bixiye lagama hayo oo uu leeyahay hebelna waa colaadinaya, hebelna waa soo dhaweynaya. Laakiin qof walba ama musharax kasta kambeyn iyo dad saxaafadda iyo baraha bulshada u qaabilsan baa jira. Shakhsiyaadkii dadkan ku dhawaa ama musharaxiintan ku dhawaaba waxaa la arkayaa inay hebelna riixayaan, hebelna ay soo dhaweysanayaan. Marka ma lays oran karaa musharaxiinta madaxweynenimada, si gaar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dagaalka Xasan Cali Kheyre lagu wado ee magaalada Muqdisho ka socda iyo baraha bulshada ka socda ay waxbay ka ogyihiin?
Haddii guuxa baraha bulshada ka jira, haddii la akhriyo fariimaha isku wada eg ee dacaayadda ah, haddii meelo kala duwan laga qiimeeyo xaaladda siyaasadda ee Muqdisho iyo ololaha doorasho, haa, waa la dhihi karaa, waa sida dadka qaarka ay dhahayaan. Dooda kalena waxaa laga yaabaa inay tahay wax mala awaal ah, wax la iska abuuray, wax dareen jira aan ahayn. Mayan waa la dhihi karaa, waa la beenin karaa. Laakiin inay dabcan kooxo abaabulan fariimo isku si ah aad moodo inay hal message ama hal fariin gudbinayaan ay xambaarsan yihiinna, shakigaas wuu keenayaa. Xasan Sheekh Damujadiid, macnaha kooxdiisa Damujadiid, runtii waxaa lagu xamanayaa inay si gaara u colaadinayaan. Laakiin sida kale moogow haddaan fiirin Damujadiid, waxaa la odhan karaya waa akademiyad weyn oo runtii dadka maanta siyaasadda ku jira lug bay ku leeyihiin, qaar hadda ku jira, qaar soo maamulay. Waxaa la odhan karayaa arday ay ka soo aflaxeen dabcan kuliyadda Damujadiid baa la odhan karayaa. Xasan Cali Khayre hadda aan dhahayno dabcan way ishayaan ama way gacan bidixaynayaan, Damujadiid baa runtii wax ka dhigtay oo dadka qaar siday aaminsan yihiin, oo Damujadiid baa la aaminsan yahay inay runtii soo ababisay oo soo saartay. Waliba xilligii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, Xasan Cali Khayre waxaa loo diyaarinaya berigaas inuu ergeyga Soomaaliya dabcan wakiilka, waxaan u malay urur goboleedka IGAD baa loo diyaarinayay, sababta Etoobiya iyo Kenya ayaa aada iskugu bedelayay xogayaha iyo guddoomiyaha. Marka xogayaha waxaa la gaaray xilligii ay Soomaaliya dabcan qaban lahayd, iyadoo Xasan Cali Khayre loo diyaariyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu miiska saaray, uu weliba si fiican u buushgareeyey. Waxaa dabcan Kenya iyo Etoobiya beriga ay soo saareen dacaayad ah in Xasan Cali Khayre mar lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab, oo runtii taasaa marka waxayna ahayd brobagando si dacaayadaasi suuqa ay u gasho, ugu yaraanna xilka loo seejiyo. Weliba waxaa jirta muuqaalo la arki kara Xasan Sheekh oo socdaallo qaar wadamada gobolka ku aadaya, Xasan Cali Khayre la socday. Marka weliba xilligii doorashada ee bilowga 2016, 17 baa la kala booday. Marka horta Xasan Cali Khayre haddii siyaasadii ay qiimo leedahay iyo tababar iyo xeeladba, horta Damujadiidaa soo saartay. Cabdikariinka hadda maanta gooni u socda meesha lagu bartay waa Damujadiid. Rooblaha maanta aan arkayn wasaaraha waddanka ka ah, marka dib loo baaray sawiro horena waxaa la arkay isagoo kooxda runtii Damujadiid ee dabcan qaybka lama huba inay isku aragti ahaayeen. Marka si guud siyaasaddu waxaad moodaa in la ishirtinayo, sababtoo ah dee cidna meesha caana ma ka cabayso, nin kasta dee ragnimadiisa iyo kartidiisa ku xiran tahay. Laakiin hal isbuuso waxoogaa, laakiin waxoogaa macnaha fariimaha qabyaaladda iyo waxoogaa nacaybka ayaa aad moodaa inay fasir kale iyo fariin kale bixinayaan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, ma la rajeynayaa Xasan Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo inta badan hadda ay si gaara dhaliilahan iyo social media fariimaha lasoo dhigaya ay si gaara u quseeyaan, ma la rajeynayaa intaan doorashada la gaarin inay bulshada Soomaaliyeed si wada jira ula hadlaan ama si gooni gooni ah oo ay dhahaan waa ka madax bannaannahay waxyaabaha social media iyo warbaahinada qaarkood ay qorayaan?
Ha, haddii ay sii socoto fariintan, sababtoo ah waxoogaa hadda durba shakiyaa bilowday, dhaawacaa bilowday, waxoogaa waxaad moodaa in uurka wax laysugu qaadayo, waana adkaanaysa haddii sidaan doorasho lagu gala hadhow wareegga labaadna xubno iyaga ka mid ay soo gudbaan, dee qofaad bannaan kusoo dhibaataysa ha La isu siiyo.
Sidii codad la isu siiyo.
Marka waxoogaa waxay ku quman tahay kalsooni iyo runtii iyo qalbin samaan in lagu galo ololaha doorashada, ila mucaarad weeye, muxaafad bayna u midoobayaane, way qumanaan lahayd. Waana macquul haddii ay u baahan yihiin inay wax mideeyaan, ay booga dhayaan, inay hadda dadka la hadlaan, yidhahdaan waxa la sheegayaa iyo waxa dhacaya iyo waxaad arkaysaan beri baa ka naxay. Weliba maadaama Khayre dabcan qudhiisa hadda dabcan shalay toole waxaa baraha bulshada lasoo geliyey fariin, xitaa Caliyare gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee amniga iyo siyaasadda daabacay, qaar shakhsiyaadka baraha bulshada ayaa daabacay. Wuxuu leeyahay dabcan waxaan u malaynayaa muuqaal hore oo uu jeediyey in laga soo jaray oo laga soo qaatay weero ka mid ah dabcan hadalladiisa. Wuxuu leeyahay dhaliil kasta iyo runtii iyo naqdin kasta oo wax dhisaysa waan u baahannahay, dowladnimada u baahan, laakiin mid kastoo fariin qabyaaladeed iyo runtii waxyaabo aan fiicnayn runtii gudbinaysana waa laga haboon yahay. Laakiin xubno ka mida dhalinyarada oo Xasan Cali Khayre oo weliisa qaabilsan ayaa baraha bulshada soo qoray, waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, fariintan musharaxa kama socoto.
Marka si guud Muqdisho way foolanaysaa, laakiin waxay wada Ilaahay baa garanaya.
Ugu dambeyntii, waqtigoon nahay awgiis barnaamijkan isagoo gabagabaynayno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii ugu madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa burburkii Soomaaliya kadib markii la fiiriyo, almost ama ku dhowaad 6 sano ayaa u bilaabatay, sanadkii lixaad baa u socda, iyadoo hadda 20 beri lagu sameeyey in madaxweyne Soomaaliya loogu doorto. Rajaynta laeg buu qabaa baa laisleeyahay in dib loo doorto, iyadoo Soomaaliya la ogyahay dhaqan inuu u yahay mar kasta weji cusub iyo isbeddel?
Mugu waa mahadsan tahay, waa soo koobaynaa. Sidaa la socoto taariikhda iyo sooyaalka siyaasadeed ee Soomaaliya tan iyo xorriyaddii 1960-kii, ma jirto madaxweyne Soomaaliyeed oo mudaxileedkiisa 4ta sano dastuuriga dhammaystay, doorasho aaday, dib loo soo doortay, afilada sii joogay way yar tahay. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa ugu dhowaa, isaguna dabcan muusan noqon.
Ra-iisul wasaarihiis baa ka qaaday.
Ayaa ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Inkastoo la leeyahay musuq baa jira iyo hal cod, laakiin ma dhicin taariikhda. Farmaajo markaan u nimaano, Farmaajo tan iyo markii dalka uu la wareegay iyo damciisa dib u doorashaba, sarukac iyo hoos u dhacba labaduba way lahaayeen. Marka la isdhaho Farmaajo way isugu aadan tahay, allay lehe taariikh buu samayn doonaa, meel bay wax ka baxayeen, dagaal bay qaadayeen, dabcan qolay ku duulayeen waxoogaa. Marka nimanka waxaa isweydiinaya maqamaar siyaasadeed bay liban u arkayaan mise? Laakiin tan iyo markii Rooble ay la dagaalameen, waxoogaa wax badan baa uga hallaabay xagga. Hadda oo runtii xitaa ay ciyaarayaan kaarta siyaasadeed oo doorashadii aqalka sare Cabdi Xaashi inay soo saareen baa la sheegayaa, in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka inay raad ku lahaayeen baa la sheegayaa. Waxoogaa marka weli waa niman is haysta.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiinba iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe lagu colaadinayo, maadaama musharaxa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka ee baarlamaanka golaha shacabka si gaara Caananuug in la yidhahdo ay u wateen oo Jubbaland ka soo baxa, in Farmaajo iyo Fahad iyo tiimkoodu ay arkeen ugu yaraan inay dhabarjabin siyaasadeed ugu samayn karaan Axmed Madoobe iyo Fahad inay soo saaraan haweeneydan hadda ku fadhida Sacdiyo oo Puntland laga soo doorto, oo la sheegay in kursiga xitaa xildhibaannimo Saciid Cabdulaahi Deni silic iyo baryootan looga soo qaaday, aysan madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Denina ay marar badan isku dayeen in Sacdiyo ay ka hor istaagaan, ugu dambeynna la yidhi. Waxaana arrimahaas sii shaac bixinayay in musharaxii ugu codka badnaa wareegga koowaad oo lagu tirinayay inuu xagga nabadii nolol ka socdo, oo weliba ahaa ninka kursigiisii loo boobay ama loo soo dhacay ama kusoo guuleystay wax kastoo la yidhaahdaba, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore Muudey, oo dabcan magaalada Baraawe kursigan ka soo qaatay, oo dabcan horey isaga la sheegay in loogu wadiiday inuu garoonka Muqdisho ka dhoofo, 59 xubnood ayuu helay oo xildhibaan, qofka ugu cod badnaabu ahaa. Isla wareeggii labaad, iyadoonba doorasho la aadin oo aan la isdiyaarinayo in wareeggii labaad la galo, buu intuu istaagay buu yidhi: "Ani doorashada waan ka hadhay, isbeddel baan u baahannahay iyo in dalka nidaam cusub oo hor la sameeyo." Marka waxaa leeyahay dad badanna waxayba aaminsan yihiinba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow inuuba ka mid ahaaba dadka ugu waaweyn ama taageerayaasha ama dabcan xisbiga Nabadii Nolol iyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaybta ka ah. Marka waxyaabo badan baa isku dhex jira. Dadku waxay leeyihiin Farmaajo iyo tiimkiisu dad badan oo aan hore loo ogeyn inay iyagu u socdaan baa meesha usoo galay. Dadna waxay leeyihiin maye, ugu yaraan waxay noqotay in Farmaajo iyo Fahad ay kala doortaan laba qof oo mucaarada oo ay yidhaahdaan kan hebel ku xumay, kan hebel ku xumay. Marka wax badan oo aan la ogeyn baa soo baxay. Doorashada madaxweynenimada dadku waxay leeyihiin sidii hore way ka duwan tahay. Waxaa dhacday in madaxweynuhu uu soo laabto, way dhici kartaa in madaxweynayaashii hore mid ka mid ama ra-iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray mid kale uu soo baxo, way dhici kartaa in dabcan qof cusub la doorto. Waxaa arkayay dabcan baraha bulshada iyo maalmahan aada isagana ololihiisa lagu arkayay wiil u dhalay dabcan madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya si cad lasoo doorto, Aadan Cabdulle Cismaan, oo magaalada Muqdisho isagana lagu soo dhaweeyey. Dad badan baa waxay leeyihiin rajo ayaa laga qabaa inuu ugu yaraan wareegga koowaad kasoo gudbi doono. Lama ogaa laleeyahay meel taageero ka helay, laakiin dad waxay leeyihiin Villa Soomaaliya iyo dabcan dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa musharaxiinta ay doonayaan haddii Farmaajo uu soo bixi waayo inuu qayb ka noqdo doorashada, xilkana loo dhiso ugu yaraan. Dad waxay leeyihiin maye, mucaaradka laftigooda ayuu qayb ka yahay oo midooda musharaxiinta ayuu Muqdisho markuu tago ku beeri doonaa, inkastoo hadda joogaba Muqdisho. Marka warar kala duwanaa soo baxaya, dabcan daawadayaashu wixii soo kor TV-ga ay kala socon doonaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.